Kan iscafinta waxaan aniga Faarax kulannay 2 maalmood ka hor. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadii aniga saaxiibkay Faarax na dhex martay, inaad daawataan waktigaas intaadnaan dhalan dalkan waxyaabihii ka dhacayna wax ka fahantaan si mustaqbalka aad adinkuna wax ugu qaadataan.
Aniga Cabdiweliyow, maalin maalmaha ka mid ah 88-dii bishii Juulaay, maalin Khamiisan, waxaan ka soo baxay Hargeysa. Waxaan u soo baxay safar yar baan ahaa. Waxaan soo aaday magaalada Burco. Nin ganacsada ah oo ma garanaysaa wax iska wadwado iska qararafa ayaan ahaa. Hoteelkii aan sariir ka helay, hoteelkii baan seexday. Waagu markuu baryayay, salaada subax markay tahay, ayaa dhanka bariga waxaa ka soo dhacay rasaas. Gidaarkii markaan isku laabay ayaa waxaa iga hor yimid ciidamo dhoobo baabuurtu baabuursaa uga laalaada. Markiiba niyadda waxaa igala socda inay ciidankan uu jabhaddii yihiin, jabhaddii SNM inay yihiin. Maxaa warqadaha nalaga qoray soo saxiixay? Waxay ku soo saxiixeen 21-kii inaan nin oo 19 aan Hawiye ku nahay, labana ay Dhulbahanta yihiin, 21-keenaas nin in nala sii daayo, nala kaxeeyo, nala geeyo meel la yidhaahdo Gorgor oo Isaaq iyo Daaroodku ay daris ka yihiin, oo markaa nala yidhahdo meel alla meeshaa aadaysiin aada. Marka gaarigii baan qaadanay, shidaal baa naloogu shubay, nimankan Gorgor ha la geeyo, halana sii daayo. Saldhiggii ayaa nin loo dhiibay hangishta dowladdii Maxamed Siyaad Barre hangishteeda ahaan jira oo Habar Yunis. Ninkii wuxuu yidhi nimankan waa saraakiil dhan kale oo rabta inay yacnaha bixiso, sidaa daraaddeed waa laynayaa nimankan. Odayaashii deegaanka, meeshana Habar Yunis baa degan, odayaashii deegaanka baa yidhi nimankan waa la yaqaan, waa niman ganacsataa, annagaa naqaan, mana layn kartid. Ee laba mid yeel, nimankan sii daa oo warqadahaas loo soo qoray oo nimanka madaxda soo qoreen ha ku wadda maraan, ma dhici karta inaad halkan ku layso. Haddaad tiri ma sii daynaya, haddaad leedahay ku celi nimankii muxuu ahaa soo daayo warqadaha u soo qoray. Waagu markuu baryaa waxaa laysku raacay in lagu celiyo Burco. 40 SLM ah oo askar ah, askartii SLM ah baa nala soo saaray. Casar gaaban markay tahay, aduu 5tii galabnimo, ayaa waxaa naga hor yimid nin la yidhaha oo ah guddoomiyaha maxkamadda SNM. Wuxuu yidhi war maxaa wadaan? Waxaan wadnaa niman caynkaasoo laysku qabsadayo saas, niman caynkaasoo laysku qabsadayaan wadnaa. Gaariga kale leexi, dhankaa u leexi, ha la mariyo, gaarigana soo dabageliye. Si halheelaa gaariga waddada looga leexiyo, meel bannaanaa nala geeyey. Waxaa la yidhi dhinacaa ka dega, dega, waa degni. Beerka dhulka dhiga, beerkan dhulka dhiga. Nin la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Xaaji Ismaaciil, oo weliba asagoo gaariga shirkiisa ku jira oo markaa noo horreeya, baa Xaaji Ismaaciil baa wuxuu yidhi waryaayo waana la laynayaaye. Wuxuu yidhi war bis qablada muu jeesana? Markaasay war qablada iyo meeshaa doontaan u jeestee, beerka dhulka dhiga, qablada, war qablada u jeesha, ashahaadadana qabsada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Risaastina waa bilaabatay. 40kii nin say xabaddu u socotay, nash nash, kaas waa dhimo waaye, aa nash, kaas waa dhimo waaye, aa nash, kaas waa dhimo waaye, aa nash. Say xabaddu u socotay aniga waa iga joogsatay. Bes markay yidhaahdeen kulli waa la dhintay, bay soo dhaqaaqeen raggii, bay baarbaadheen, waa iska tageen.
Markay dhaqaaqeen ayaan oo gaarigoodii kaxaysteen, gacantan soo qaad barjaq, tan kale soo qaad barjaq, laakiin madaxii baan xoogaa dhinacana u leexiyey, dhinacana u leexiyey. Raggii baan la hadlay, wax shanqarana ma jiraan, war wax dhaawacu ma idinku jiraan, yaaba kula hadlaya de. Wax yar markaan joogo baan waxaan maqlay jabaq, war waa kuwaas, waa kuwa, waa war kaalay, niman dhallinyaraa oo lix oo yaacaya. Markaa nimankii shanqadhoodii aan maqlay ayaan haddana meyd iska dhigay, bal nafta Ilaahay amuurtiis, nafta jacayl, nafta waa wax kale, nafti baan dib u jeclaaday. Oo ninku nimanka muxuu ku laayay? Waa nimankan faqash maahayn, waa nimankii ganacsatada arlayaashii iyo wix meeshii lagu soo qaxay meel bannaana baa layska kay dhigay. Jawaana inta ciid lagu soo shubay aa barkin layga dhigay, caag biyaane waa layag dhigay. Ninkii taliya ciidanka ah ayaa wuxuu maqlay rag baa la laayey, nin dhaawacaana jira. Ninkii waa soo baxay, ciidan buu soo kaxaystay, beebeeyaal iyo baabuur badan buu watay. Tuuladii markuu afkeeda joogo ciidankii yidhi halkiina jooga, wuu soo baxay asagii abbaanduulihiisii. Tuuladii way isku soo yaacday. Waxaa la leeyahay sida u dilayo hala fiirsado, sida u dilayo.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa warba ii yimi anigoo ciidankayga la jooga, la leeyahay niman Soomaaliyahoo Hawiye ah ayaa galabta la laayey. Marka cidda dishay xataa markaa maan ima sugnayn. Subaxdii baan soo baxay, warkaasaan ku soo baxay, aaggii la yidhi dhibtaa ka dhacday baan imi. Ilaa jameecaadkii waa tuulooyin oo maxaan kulba mid baan imanayo, waxaas waa dhaceen, waa la sheegaya, waxaasa dhaca la sheegay. Ugu dambeyntii Jaamacad Caanshaan imi. Jaamacad Caansho waa tuulo markaa la degan yahay oo lagu soo qaxay, balliguna waa biyeysan yahay oo waa biyeysan yahay, dadkina way ku soo qaxeen, dad badan baa markaa degan oo Burco ka soo qaxay. Dadkii markaan soo taagay baabuurteedii tiinkadeedii meel baan dhigay, dadkii baa ii yimi, war arrinkaas baan maqlaye, maxaa war arrinkaas wuu dhacay baa la yidhi. Dadkaas waa la laayey, ninkaas baana laayey. Markuu laayey baan na soo maray, halkan uu ka baxay. Nin dhaawacana yaalla hadda oo raggii ka badbaaday, ii geeya baan idhi. Waa la ii geeyey, geed qurac ah isagoo hoos jiifa, markaa dhib aad u fara badan ay ka muuqato, nin dee 20 nina lagu agdilay, isagana 5 xabadood ay ku taallo.
Madaxuu gacmaha saartay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu yidhi war maqasa lay keeno. Maqas baa loo keenay. Ciidankiisii u tegey oo wuxuu ka soo qaatay laba go' oo laba nafar ah, min laba nafar ah. Go'yaashii ayuu ii keenay, sarwaalkii iyo shaarkii iyo buumadii iyo garankii iyo wixii oo dhan isla kay qabsaday, dhiig iyo ciiddii oo maqas inta soo qaatay oo iga jarjaray, dhaag jaag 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 jaag, wixii oo dhan uu xagga iga dhigay. Labadii go' oo laba nafar ka ahayd buu igu duuduubay. Hadda geed ha loo waaba ninkan, ninkan waa qaadanayaa, hadda haddaan qaato wuu dhiig baxaya, dagaalaan ku socda.
Farax Raaga waa sugee halkii isugu kaay horreysay waxay ahayd dagaaladii 88kii Somaliland ay ku gashay, markaa Soomaaliya ahaydee SNM ay Soomaaliya ku gashay oo magaalooyinka waaweynaa Burco iyo Hargeysa ay ku gashay, xilligaasay horta ahayd. Anugu markaas sarkaal SNM aan ahaado, dagaalka Burco ayaan ku jiray, marna magaalada gudaheeda ayaan ka howlgelayay, marna ciidamo bannaanka isku urursanayay oo is urursanayeen Burco soo galaan doonayay oo meelo dhowr meel isku urursaday ayaan ka howlgelayay. Xilligaas arrinkan uu dhacay, Farax Raaga waa sugay arrinkiisu uu dhacay kulankiisu, xilligaa aan dibadda joogay bay ahayd, ciidamada bannaanka jooga aan kula jiray dagaalka.
Warqadu inta soo qaato nin oday oo 70 jir u yeero, adeer warqad inta qoray, lama dili karo, lama hanjabi karo, lama taaban karo. Korneyl Cabdirasaaq la waxaasuu inta ku qoro ninkii u dhiibo yiri cid saa u fikri karta ma laha.
Warqad baan u qoray, SNM baa sii daysay, anaa sii daayay, lama taaban karo. Markii hore SNM baa soo daysay, haddana aniga ayaa warqadda u qoray in la SNM warqaddii hore waxaa haystay kulley un dee askartii lasoo raaciyey hubka laga dhigay. Anna warqad baan u qoray. Markaa in uu badbaadi karo oo gacantaydana ku badbaadi karo, ta dadkana ku badbaadi karo ayaan aaminsanaa. Wixii hore dhacayna un nasiib darro, dee dad meel cidlaa laga helo ahaayeen, laakiin isagu maanta dad buu dhex joogaa.
Markii laygu soo yaaco, laysoo kor tuurto, warqaddii baa loo geeyaa ninkii, dadkii loo geeyaa. Ninkan waa SNM baa meesha u yaallaa, SNM baa meesha dhigatay, Korneyl Cabdirasaaq baa ninkan warqadda u qoray, lama taaban karo. Waa laga kala yaaca. Sidii baan meesha ku aalay.
Laba waxba waan xasuustay, laba waxba waan yani qalbigayga runtii 20 nin oo dhintay waan xasuustay oo aan dagaalamaynin. Ninkaa Ilaahay keligii ka soo badbaadiyeyna iyo dhibta ka muuqatayna iyo cabsida ku jirtay oo u haystay isna inaanu badbaadaynin ayaa ay taabataan dareemay. Kuwaasuu dhintaba Allah u naxariisto, xaq daray ku dhinteen, laakiin isaga dareenka markaa ku jiray aadna tolo goorba cid mid xabad kugu dhufan karaan oo kale ayaan ka dareemayay.
Cabdirasaaq waa walaalkii, ma garat? Aakhiro iyo adduunna, adduunka intuu joogo iyo aakhiro adduunka joogo, Ilaahay caafimaad ha siiyaan leeyahay. Aakhirana hadduu dhinta Allah u naxariisto. Waana walaalkay, waa walaalkayga runta ah. Sababtay tahay waxaa weeye ninkaasu nin Soomaalinimo ku jirto, mas'uuliyadu ka muuqato, dadnimo ka muuqato, aniga Ilaahay weyn ka soka i badbaadiyey ayuu ahaa.
Ninkii dhibkaas geystay shanta xabadoodna isaga ay ku taalla Ilaahay ka kiciyey, Ilaahay ka badbaadiyey, inuu cafiyo waa wax aan aad wax aad iyo aad u weyn weeye. Waxyaalaha aad iyo aad aan u soo dhoweeyey ee aan caadiga ahayn waxaa ka mid inuu yidhahdo ninkii aniga sidaa igu sameeyey waan cafiro, Ilahay baan u cafiyey.
Ilaahaygi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Anigu horta waan cafiyey ninkaas, hadda wuu iga hooseeyaa. Cafi iyo saamax, aniga wixii uu ninkaas ii geystay cafi iyo saamax buu ka yahay. Waxaanan ku cafiyey dadkii intii aniga abaalka ii gashay baan wax meesha lagu soo koobi karo aan ahayn.
Dhaqanka Soomaalidu dadka aan hubaysnayn may dili jirin. Dagaalada weligeed waa la dagaalami jiray, weligeed dagaalami Soomaalida waa soo birmageedaa jiri jirtay. Waa dadka dilka ka caagan weeye inaan la dil ka caagan, dadka da'da ah iyo dumarka iyo carruurta iyo qof la qabtay ama isagoo nool qaba, isagoo dhaawac qabo, qof la qabtay lama dili jirin. 34kii sannadood tegey mayay qalbigaaga barna ku jirtay Cabdirasaaq intays aragtan ba idinkoo wada lugeynaya
Cabdirasaaq baad is arkaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa.
Bishii hadda December uun Ayaa rajadaasi soo gashay.
Ha, December. Wallaahi bilaahi.
Mar haddaa labadiinba nooshihiin.
Adeer, waa wax qoraa way, adeero, qoraalka Ilaahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego in ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq oo generaalkii badbaadiyey Faarax inuu meesha nala fadhiyo caawa. Marka waxaan rabaa inaan Cabdirasaaq u yeero. Cabdirasaaq, soo dhowow. Waxaan jeclaan lahaa idinka labadiina, weliba Cabdirasaaq ii bilow adigu, dareenkiina.
Maalintaa wixii dhacay ayaan dib xasuustay. Maalin adag bay ahayd. Maalintaa de hadda sawirkeedii aad noo soo dhigtay ee Faaraxna ka sheekeeyey, anna aan ka sheekeeyey bay ahayd. Dhibtii soo martay dalkeenna mid ka mida bay ahayd. Waxaan se ku faraxsanahay wixii maalintaa aan ku talagalay inay arrinku ahaado inuu sidii u dhacay, inuu Faarax badbaaday, dadkii aan kaga tegayna aan ku balaymna ay badbaadiyeen, sidii aan ku talagalay biidni Illaahi tacaala inay u dhacday.
34 sannadood annagoo aan is arag oo anna aan u haysto inuu dhintay, isna halkii aan ugu imi geedkii quraca hoostiisa isagoo jooga loo sheegay dagaal aan maalmaha galay inaan ku dhintay. Ayaan hadda bil ka hor bishii Disembar ayaa Faarax la waraystay isagoo dibadda jooga. Anugu hadda 30 sano dhow dhow Xamar baan ayaan maxaan ku leedahay joogay. Marar badan oo waddanka aan Xamar wada joognay way jirtay, show isdhaafdhaafinoo dawanaan isgaraynin. Hadda markaan is waraysanay baan ogaaday. Anoo gurigayga jooga ayaa la ii soo tuuray warkiisii, dibadda layga soo tuuray iyo gudahaba layga soo tuuray. Dadka wixii biehel ahaayee xaggaa waqooyi joogay way garanayeen qofka laga sheekeynaya, Farax ka sheekeynaya aniga ahay. Dad kale ay soo weydiiyey, adoo halkaasaan ku ogaaday inuu Faarax nool yahay, anna waa noolahay. Dabeedna isla habeenkiiba isna waa loo sheego, waxa la yidhi inaan aan dhalay oo jooga Turkiga ayaa la hadlayo jiray, ninka aad ka sheekeynaysaa waa aabbahay, waana nool yahay. Sidaasaan Farax marka aanu ku wada xidhiidhnay, isugu nimi. Wararkan haddana lagaga duubay. Dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Faarax oo nool, waa walaalkay, inaanu hadda wada joogno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan halkan uga dirayaa fariin ah: Soomaaliya hore isu soo dili jirtay, sida hadda dhaqanku yahayna dhaqanka Soomaalida ma ahaan jirin. Soomaali dhaqankii islaamkana ku dhaqmi mayso, kii soo jireenka ahaana, kii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed la yaqaanina aan anagu soo gaadhina ku dhaqmi mayso. Marka inay sidaa uu Faarax sameeyey, gobonnimo ayuu sameeyey Faarax. Wixii isaga loo sameeyey wax soo jireen baa hatee se isagu jamiica ka daranoo shanta xabadood ninkii ku dhuftay hor Ilaahay baan u saamaxay buu yidhi. Caadi maaha iyaduna, arrin caadi maaha. Inay Soomaali horta isbadbaadiso, isna cafido, dibna isugu soo noqoto. Waxa dadka aan dad aan islaam ahayn ay sameeyeen oo aan isku dhaqan ahayn, oo isku diin ahayn, oo isku jinsi ahayn, waxyaalaha ay sameeyeen innagu waxaan u sameyn aan hayn waa la garan lahay. Burundi oo kale waxa dhexdooda ka dhacay Soomaaliya kama dhicin. Xasuuqa ugu weyn Afrika Burundi buu ka dhacay. South Africa dadkii caddaanka ay gumaysan jiray waxay ku sameeyeen hore umay dhicin. Waxaasoo dham iyaga dhaceen ayaa haddana waxay doorteen inay wax dhintay dib u soo noqon maayeen, intooda hadhay inay badbaadaan. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay waa la isdili jiray. Muddo marka la isdilo haddana wuxuuba ka dambeyn jiray inuu heshiis. Dadka waxgaradka isu tegi jiray, waar dadkii inaga dhintay mayay soo noolaanayaan mada? War waxaa noole hadda nool ma u talinaa? Haa, inta nool baa dabeedna loo talin jiray, waa la isu iman jiray, waa la iscafiyi jiray, waa la heshiin jiray. Halkaasaa dib dabeedna walaalnimo iyo xididnimo iyo tolnimo horle laga bilaabi jiray. Inagoo islaam oo Soomaali ah, waxa dadka aan islaamka ahayn ay sameeyeen, isku sinjiga ahayn ay sameeyeen, ay iscafiyeen, ay dalkoodii dib ugu dhisteen, innagu waxaanu garan la'nahay ma garanayno. Calaa ayi xaal, annaga iyo Faarax waxaanu bilownay bal inaanu waxna isbadbaadinno, dadkana cafino. War bal ha lagu daydo oo Soomaaliya ha iscafido, hana ha isbadbaadiso, hana iscafido, dibna ha isku soo noqoto. Intaasaan ugu
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Shucuurteedana waad iga aragtaa, wadaano iga muuqataa, insha Allah tacaala. Waa ka baxay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay Cabdirasaaq Faarax haye.
Walaalayaal, waa intaan idiin sheegnay. Ninka aan idiin sheegayo oo aniga Ilaahay weyn ka soke i badbaadiyey waa Cabdirasaaq. Waxa uu ila soo maray iyo waxa uu ii qabtayna wax hadda halkan lagu soo koobi kara ma aha. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Jiilkiina dambe, annagu hadda dad waaweyn oo waayeeloo sii socdaan nahay oo odayaala ah. Jiilkiinan dhallinyarada iyo inta idinka dambaysay iyo inta idila mida waxaan leeyahay: war ha lees cafiyo, war gacmaha ha lees qabsado, war ha la walaaloobo. Dadku walaalo weeye. Inteenaas meesha joogta hadda isma naqaano, hebel hebel isuma naqaan, laakiin haddaan is sii waraysanno waxaan noqonaynaa dad walaalaa oo wada dhashay oo ina abti iyo ina eedi iyo ina magaciisi. Meel kasta oo la joogo, war qabiilku waa tacaarifu wa shucuuban wa qabaa'ilan weeye, laakiin wax kale uu taraya ma laha. Haddaad maanta nin qof walaalkaa ah wax u tarto ood wax u qabato, ajar iyo xasanaad baa ka helaysaa.
Haddaad qof walaalkaa waxyeelaystana dee dhibaataad kala kulmayso. Allihii weynoo subxaana alqaadirka ahaa ayaa ma taqaannaa jazaa'igeeda ku siinaya. Wanaag haddaad samaysa jazaa'i baad helaysaa, xumaan haddaad samaysana jazaa'i baad helaysaa. Aniga waxaan doonayaa Cabdirasaaq waan soo raadiyey, markii lay sheegay inuu nool yahay gurigiisaan ugu tegey. Wax kale maan samayne, waan u mahadnaqay. Walaalow waa mahadsan tahay baan ku idhi, wixii aad ii samaysana jasaa'igeeda Allah ku siiyo. Qaar kale oo badan oo i fiicneeyey oo i wanaajiyey oo wax ii qabtayna sidaasoo kalean leeyahay, jasaa'igeeda Allah ka waraabiyo. Dadku dad walaalaa weeye, meel kastoo la joogo qabiilku waxba tari maayo. Waxasaan inoo burburiyey maanta oo sidaan inoo dhameeyey waa qabiil, inta badan waa qabiil weeye. Marka waxa weeye dhallinyaradiinan hadda meesha ka soo jeeda waa dadkii la rabo inay wax ka bedelaan qabiilkii iyo dhibaatadiina soo daashatay, inay wax ka bedelaan. Gabadhaas gabar baa hadda gabadha halka fadhida waxay leedahay muqaadiraad iyo waxaas. War haddii dowlad la helo muqaadiraad baa la waayaya. Gaalada aad arkaysaan oo loo cararayo oo la leeyahay Yurub iyo Maraykan kulli waa wada qamriye cab. Shaaha sidaan u cabno ayay qabriga u cabaan, qabriguna waa daroogada ugu xun. Waxa weeye jaadkan iyo waxan iyo taasaa ka sii xun. Haddana qof qof waxyeelaynaya arki maysid oo meeshaa marka waxaas waxaa keenaya dowladnimada. Haddii dowlad la helo muqaadiraad iyo sarqaan iyo tuugba waa la waayaya.
Waaya.
Marka aan isku dayno inaan dowlad abuuranno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan iscafinno, inaan walaalownaha la isku dayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo saaxiibkay ayaan le ha noolaato oo maaragtay barnaamijkan uu ka soo askumay waraysigii ugu horreey ood ka qaaday Faarax ayaan maantay u fadhinaa. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa saaxiibow. Kolley hadda adigu waad ka maqnayde, dhallinyaradana kaaga sheekeynayse maaragtay waxyaabaha meediyadu awoodda ay leedahay ayaa waxay halkaas kaa tusaysaa. Hadda waxaan idin furayaa su'aalaha hala soo koobo, commentigana hala soo koobo. Jayte waa ilmeynaya haddii taasaan ku hormarinaya.
Meeshaan laba sheekaa ku jirta sida aniga aragti ahaan aan is leeyahay haddaan soo koobo. Sheekada koowaad, dhallinyaradeenan ama tiimkan hadda iga dambeeya ee meesha martida ku ah, markay qisada dhex maraysay Faarax iyo Cabdirasaaq ma nooleen, laakiin haddana waa lanoo soo wariyey inaan waxba laysu reeban oo dadkii naga horreeyey dhaxal xun ay nooga tageen, ama aan dhaho si kale haddaan u dhigo, dadkii naga horreeyey dhibta maanta jirta qayb ka mid ah ay sababteeda lahaayeen. Waxaan aaminsanahay odayaasha xilligaas soo joogay ee dhibaatadii dhacday qaarkood ay ku dhacday, qaarna sababtooda lahaa, ama qaarkood wax badanoo wanaag ahay u sameeyeen siduu Cabdirasaaq u sameeyoo kale, haddii ay sidaanoo kale isu soo muujiyaan oo ay isu soo bandhigaan, kii wanaag loo galana uu sheego wanaagga loo galay sida Faarax, kii galayna uu dabcan loo mahad celiyo, waxaa noo bilaabmaysaa wadiiqo aan annaga jiilka naga dambeeya dhaxal ahaan uga tegi doonno haddii kuwa hore aysan nooga tegin. Laga yaabay fursadda hadda maanta jira, teknolojiyadda jirta inay u saamixin inay saanoo kale u soo gudbi karaan, annaga kuwa naga dambeeya inaan dhaxal uga tegi karno teknolojiyadda iyadoona caawinayso. Waa midda koowaad oo aan odayaasha u jeedinayo ah qof walbow haddii uu jiro qof aad adigu maanta tuhmayso inuu dhib kuu geystay, siduu Faarax u cafiyey xataa ha dhinta ama ha noolaadee, bal ku dhiiro inaad bannaanka soo istaagto, dhibta kugu dhacday sheegto, kadibna cafiskeedii aad soo raacayso. Haddii aad ka wax dulmiye tahana, ku dhiiro inaad dulmiga aad geysatay aad soo bandhigto si aad u hesho fursad kan aad dulmisay ee nool uu kugu cafiyo. Midda labaadoo ku jirto meeshaan weli aan ka fahanay waan u diraya saaxiibada bahwadaagta saxaafadda. Waxaa laga yaabaa dad badana maanta bariiska uu ka galay in views la wada raadiyo, oo mararka qaarkood waxyaabo aan jirin, tension aan jirin abuura, mararka qaarkood qalqal waddanka u abuura, mararka qaarkood xaalado aan habboonayn ama dad lagu xadgudbay soo bandhiga si ay views u helaan. Waxaad qaadan kartaan jidka Ayaanle ee qisada Faarax uu ku soo bandhigay, kadibna annaga ay nagu soo gaartay. Anuu hadda hore uma daawan filinkan, laakiin maantaan meeshaan ku daawaday, dad kaloo ila mid ahna waa laga yaaba. Marka saaxiibadii ayagana waxaan u jeedinaa bal ha raadiyaano oo waqti ha geliyaano dadka la midka ah Faarax Dhibta ku dhacday inay bal soo bandhigaan. Waan hubaa, waa aaminsanahay, waa ka views badnaa doonaan waxa aad abuurtaan ee mushkiladda waddanka mararka qaarkood aad u abuurtaan ama hoogga aad saadisaan. Kan markaas aad hesheen waxaa kaloo ka heli kartaan inay ka dhalato fursad kale oo aad ku sii waraysato qofka dhibta geystay inuu isagana cafis ku weydiisto. Marka ha loo wada jihaysto waxa yaabaha qisooyinka noocaasa in lasoo wada bandhigo.
Waaya.
Weli adiga ayaanana waa mahadsantihiin.
Waaya. Waa mahadsantaha Abu Jeyte, aad aad mahadsantaha. Waa ku arkaya inaad qiirootay, kolley dareenkaaga ku siiyey. Wiilashu waa ku imaanaya, adiga gabadhaan horumarinayaa.
Dadka waxaa fiican inuu qofka hal weji lahaado. Annaga Soomaali haddana waa wejiyo badan nahayba. Dadkaan nidaamsan oo ismaqlaayo, iswaaninayo, markay bannaanka loo baxa isla meeshaa laga bilaabaa. Horta cafiskana qofka ka qalbi wanaagsan yahay qof cafiyo, oo cafiska dadka ma wada ahan. Wixii la soo maray oo adeeryaal soo mareen, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Laakiin tan hadda annaga noo taaganba, taas sokooba dhammaataba iska soo tag. Qofaa qof dilo, qofaa qof mid kale qabiil ku difaaco, qofaa qof qariyo. Waqti xaadirkaani annaga na haysataaba horta midda hore laga soo hadlaba, taa hadda midna na haysataa. Mar walbana waxaa la eedsiiyaa dhalinyarada, ayagoo saameyn ay u leeyihiin inay dadka naga dambeeya, awoowayaasheen ama aabayaasheen, ay qariyaan wiilkooda inay wax dilaan ama ay duudsiiyaan xaqa kale. Marka mar walba waxaa dhalinyaradii ama laiskugu keena, waxaa laleeyahay dhalinyarada qofkii wax bartayna de horta marka hore dilku waxay sameynin. Waxaan leeyahay Soomaalida ha iswada cafiso. Midii hore, wixii hore wayba tageen, tan hadda taagan ala xaliyo, tan hadda taagan ha laga hadlo, insha Allah.
Waa mahadsantaha, mahadsantahay. Ninkaa u dhiib, waanan soo koob kooba please.
Horta marka u horeyda waxaan salaamayaa Faarax iyo Cabdisaaq iyo saaxiibka noo daadiinaya barnaamijka iyo Ayaanla Xuseen Cabdi. Aniga runtii marka u horeyda horta barnaamijkan markii taariikhdan ay dhacaysay xataa caloosha hooyadii kuma aanaa jirin, laakiin waxaan daawanayay Ayaanla Xuseen Cabdi marka uu soo dhigayay barnaamijka saddexda qayb waa daawaday, waa aan qiirooda marna macnaha si aadaan u qiirooda markii uu ka sheekeynayay. Waxaa waaye 20 qofood oo la socoto oo inta la dilo aad kaliya ka harto, runtii waxaa waaye wax aad u dareen badan waaye. Marka ma moodin inuu Cabdisaaq nool yahay, sababta sheekadiisa saddexda qayb si miiran aan u dhageystay inuu dhintay yaa ku jirta macnaha. Marka hadda markii aan haddana daawado tiri Cabdisaaq nala joogo, si macnaha aadan u sii qiirooday. Marka ayaan la horta waa mahad celinaa. Marka waxaan leeyahay Cabdisaaq waa mahadsan yahay, Cabdirasaaq Faarax waa mahadsan yahay, Cabdirasaaqna wuu mahadsan yahay. Waxa waaye waa nin gartay inuu badbaadiyo ninkaas Ilaahay ka badbaadiyey dhibkii ku dhacay saaxiibadii la socday. Marka waxaan leeyahay horta wax aad u fiican waaye dadkii odayaasha ahaay oo taariikhaha noocan oo kale u soo joogay inay inta hor yimaadaan cafis noocan oo kale ay sameeyaan, yacni wax aad u fiican waaye, wax aan filaynana maahan macnaha.
Waaya.
Marka waxaan leenahay waxaan boorilahay dadka odayaasha oo halkan naga dhegeysanaya ama warkiin uu gaari doono inay sida Faarax iyo Cabdisaaq kale ay ku daydaan, oo sidaa saaxiibkii hore u sheegay, kii dhibka loo geystana uu cafis sameeyey, kii wax geystana loo mahad celiyey macnaha.
Waaya. Cafiska marka laga hadlayo, iscafintu wax sahlan maaha. Anigu sidaan qabo, wax sahlan maaha, waayo saddex waxyaabood oo aada muhiim u ahay u baahan tahay. Number one, waxay u baahan tahay run. Horta runay u baahan tahay. Qofku waa inuu run go'aan ku qaataa inuu gaaro asoo istustus iyo samaynaynin. Tan labaad, waxay u baahan tahay qirasho, inuu qofka qirto dhibka uu geystay oo qofka kale u geystay, qofka doonaya in la cafiyo. Midda saddexaaday u baahan tahoo ugu sii muhiimsan waa tanasul. Tanasulka hadda uu sameeyey ninka la yidhahdo Faarax. Marka saddexdaas qodob haddii la helo waa la iscafin karaa. Soomaalida doodaa u taalla oo ah marka hore ma dhabo heshiisyanaan ku bilownaa, kabacdi aan iscafinaa, ma marka hore aan inta iscafinaan annagoo iscafinay oo dee heshiis ahaan wada hadalnaa, waxaan ugu kala maqan raadinaa. Su'aalo tiro badanaa Soomaalida ku dhex wareegaya, laakiin waxaasoo dhan waxaa salow ah runta.
Beenta laguu sheega waxaa waa geesi ma aha nin Soomaaliya oo muslim ninka dila. Ninkaas sida aayadda Qur-aanka ku xusan wuxuu la mid yahay asagoo bini aadamka oo dhan badbaadiyey. Ninkaasna asagoo dhibkaa aragta qaba, ninkii dhibka geystay asagaa dhib ku filan sita.
20kii ninoo la socday buu qabaa, qoortay u suran tahay, laakiin isaga wuxuu gartay inuu ka dabciyo tiisi. Geesiga aad maqlaysaan waxaa weeye aabbaha fiican ee ilmihiisa u naxariista, xaaskiisa u naxariista. Weli iyo Ayaanle waxa ay dhiiri gelinayaan saxaafadda u adeegaysa shacabka Soomaaliyeed, baraysana runta.
Aad ayaan u siina, waxaan siinayaa Siraadaan last word siinayaa, kabacdina laba kelmadood oo mid walba gabagabahan idin weydiinaynaa, kadibna waa noo dhammaanaysaa insha Allah.
Aadan ugu mahadcelinaa, jazaaka Allah kheyraan leeyahay walaalkeen Cabdirasaaq. Walaalkeen Faaraxna wuxuu furay weligeed waa la iscafi jiray, laakiin maxay ahayto dhallinyaradan badankeed inay ku cusubtaan u malaynaa iyo macal aniga dad saan u soo wada fariistay. Cabdirasaaq waa rajaynaa walaalkeen Cabdirasaaq markuu sameynaaye asxaankaas inuuna rajaynaynin inuu heli doono. Maanta badanaa waxaan ku salaynaa wax kasto aan bixiye maxaan helaa, bixi oo hel. Marka helitaankii Ilaahay uu maxay ahayto rajaynaaye, laakiin alxamdulilah haddana asoo tii Ilaahay ka helay, haddana annaga waxaan maanta la qiiroono oo badankeena aan la wada ooyno oon ku faraxnay iyo farxadda aan u faraxnayna wou helay. Qofka insaanka ahna maxay to nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi cad yaraa ka mida jirkiisa oo hadduu wanaagsanaado qofkoo dhan uu wada wanaagsanaana qalbiga waay. Qalbiga raashinow rabaa, raashinka qalbiga maanta waa helay. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo wanaaguu sameeyey. Meeshaan waxaa ka dhalan kara marka in laga helo waari mayne maxay to warsan ha naga haro. Qof kasta marka oo naga mid ah waa inay maxay ku dhiiratay inay wanaag samey karto ayadoon ogeyn waxay helayso oo tii Ilaahay keliya fiirinayso. Wanaagga aan badino, adduunka keliya aan la fiirinin. Meediyadana waa seef laba af leh. Ayaanle iyo weli Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaa waaye waa dadka maasha Allah oo aan ku daya karno waaye, kuwa kalena inaan wada wacdino wada waanino waaye. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada hal fartiin aan gaarsiiyo. Dhulkan iyo waddankan anagaa iskale, siiba adinkaa iskale, adinkaa dad yaryar ah, dhaxalkiina waaye. Marka qof kasta oo idinka mida waa inuu dhoorto dhaxalkiisa. Meel kastoo wanaagsan dadkii lahaaya wanaagsada wanaajistay. Qof kastoo inta idinka midoo fadhiyo waa libisan yahay, libiskaas idinkaa soo gadateen, idinkaa quruxsateen, idinkaa feeraysteen. Sida aad dharkiina iyo korkiina ugu dadaalaysiinna waddanka in aa ugu dadaashiinoo maxay ahaytood aad horumar gaarsiisin, ilaa waa meesha aad wax ku dhalayseen ood ku nooleedeen. Marka waxaan ka mid ahay oo aan maamo u ah dhalinyaro ka shaqayso ololaha nadaafadda xeebta Liido. Dhalinyaradaas waxaa halheeskooda uu yahay deegaanku waa nolosheenna. Wiigii 66aadan aan maraynaa oo subax kasta oo jumco ah aan maxay ahaytood ku dheelmano ee badda Liido oo aanan nadiifino. Marka waxaan dhihi lahayn qof walba waxay waddankan u qaban karto taariikhda xusi doonta insha Allah Ilaahay ka sokow, qof kasta waxay qaban karto ha hor dhigato. Ilaahay kheyr ha siiyaan dhihi lahaa walaalkeen Faarax iyo walaalkeen Cabdirasaaq.
Haddii aad doonayso in lagu cafiyo, haddaad doonayso inaad wax cafiso, saddexdii waxyaabood oon ka wada hadalnay ayaa kuu bannaan. Number one, horta marka koowaad waa inaad run sheegtaa. Marka labaadna waa inaad tanasul samaysaa. Marka saddexaadna waa inaad qirasho samaysaa. Saddexdaas qofkii isku hela wuxuu diyaar u yahay inuu ama wax cafiyo ama la cafiyo. Haddii marka aad doonayso in lagu cafiyo ama aad wax cafiso, nala soo xiriir. Annagu haddaan nahay saxafiyiin waxaan la wadaagaynaa sheekadaada ummadda Soomaaliyeed si ummaddu kuugu dayato. Marka intaas ayaan barnaamijkeena ku soo gabagabaysanaynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.